Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo saaka ka dhacay deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi, waxayna xaaladu tahay mid cakiran. Deegaanka lagu dagaalamay oo lagu magacaabo Booco ayaa u dhow degmada Rabdhuure, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii ay Al-Shabaab wadada u galeen kolonyo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo ku socday degmada Waajid, sidaasina uu ku qarxay dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka Itoobiya ee la weeraray ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo gudbeen xuduudda, islamarkaana inta aysan gaarin saldhigooda wadada loo galay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka oo weli ka socda duleedka degmada Rabdhuure, waxaase lasoo warinayaa in hub culus laga maqlayo deegaankaasi. Sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in tan iyo salaadii subax ay maqlayeen hubka labada dhinac ay isku weerarayaan. Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa muddooyinkanba ka socda howlgallo kala duwan ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulkaas, iyadoona sidoo kale ciidamada iyo weliba Al-Shabaab halkaasi oo ku dhex maray dagaalo. Sidoo kale muddooyinkan waxaa ciidamadu ay kusoo bandhigayeen qeybo kamid a maamulka Koonfur Galbeed xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee gacanta ku hayay qeybo kamid ah ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxaa ku sugan Al-Shabaab, iyadoona ay yihiin kuwo go'doonsan, iyadoona howlgallada ka socda gobolada dalka xooggiisa ay ka socdaan deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed in badan loogu baaqay inay bilaabaan howlgallo si wadajir ay isaga kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ku xoogan yihiin ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.